Biyo baan u baahannahay, bacaan u baahannahay, baadaan u baahannahay, wax kastaan u baahannahay.
Dadka ku barakacaya fatahaadaha uu webiga Shabeelle ka samaynayo deegaanada Hirshabeelle ayaa sii kordhaya tiro ahaan, sida lagu qoray diiwaanka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Hirshabeelle. Labadii sane ee ugu dambeeyey, Hirshabeelle waxaa ku barakacay in ka badan 450,000 oo qoys, kuwaasi oo hoy la'aan, caafimaad darro iyo gaajo wehel u ah xilligan la joogo.
Waa baahannahay, biyaana qaadeen, bacaadiaan ka soo guurni, meelan aanan koobsana iyo meelan degna iyo meelan waal iyo adduun ma leh.
Biyaana qaadi hoo, aqal ma haysti, aqalkayga abar waa biyaana soo galay, biyaana soo qaadi. Muslinaa biyaha iga soo dhex bixiyey, aniga indhana ma qabi, ma ka bixi kari, islaana iga soo bixiyey.
Cabdimahad Qoorgaab oo ah wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Hirshabeelle ayaa warbaahinta u aqriyey diiwaanka wasaaradda ee dadka ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle iyo dhibaatooyinka haysta.
Iyadoo sanadkii hore ee 2018-ka aanay dadkii kasoo weli kasoo bixin oo xaaladii adkeed ayagoo ku jiraan ayaa abaartii haddana ku dhacday oo 2019-kii. Sidoo kaleentood roobkii dayrta ayaa wuxuu curtay 17-kii bishan Octoobar ayaa roobkii ugu xooga badnaa ka da'ay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida degmada Beledweyne iyo degmada Jowhar, iyo sidoo kaleentood degmada Beledweyne, degmada Buulaburte, Jalalaqsi iyo degmada Mahadaay. Sidoo kale webiga Shabeelle ee mara bartamaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ah mid saameyn weyn ku yeeshay kuna lahaa weligii. Waxa uu saameyntaa ku yeeshay degmada Beledweyne, waxay ku jirtaa deegaanada uu webigu ka koreeyo. Sidaa darteed degmadii Beledweyne waxaa ku soo fatahay maalintii 17-kii Oktoobar 2019-ka, maalintii ay aheeday, waxaa kusoo fatahay biyo aad u fara badan oo kasoo baxay afarta xaafadood kusoo baxay. Kadib dadkii waa ay ka kala way ka qaxeen, waxayna u qaxeen meelaha dhulkoodu aad u sarreeyo. Sidoo kaleentood 10-kii bishan ama 10-kii Octoobar, sidoo kaleentood webiga Shabeelle waxaa laga deeyey meel la yidhaahdo Daymasame oo asaguna baabi'iyey ummad badan, beero badan. Sidoo kaleentoodna degmada Mahadaay waxaa ka baxay iyaguna biyo aad u fara badan oo kuwana korshub ahaa, kuwana ahaa, maxaa la yidhahdaa, buq la yidhahdo Hurwaay oo ilaa iyo martay in ka badan, maxaa la yidhaahdaa, meel la yidhaahdo waxay marayaan Obaale, Hurwaay, Califooldheere, Qurac Madoobe, Wararaxley, Waraciise, Ceelka Cusube iyo Geelaaf, ilaa halahaas buq ka baxday meeshaas ayaa intaas oo dad iyo intaasoo beero ah saamaysay oo baabi'isay. Sidoo kaleentood xaaladda Beledweyne oo ah tan ugu xumeeday sanadkii hore 2018-ka, dad gaaraya 450,000 oo qofood ayaa sanadkan, maxaa la yidhahdaa, dad lagu qiyaasaya 450,000 oo qofood ayaa kusii barakacaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta u gargaaridda qoysaskan ku tabaalaysan daafaha webiga Shabeelle ayuu ka codsaday wasiir Qoorgaab inay ka gacan geystaan xaaladda farakabaxa ah ee ka taagan Hirshabeelle.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe, dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kaleentood wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ee heer federaal, sidoo kaleentood hay-adaha ku lug leh, dhammaan hay-adaha ku lug leh xaaladaha humanitarianka ama ka shaqeeya safe livingka ee badbaadiya nolosha. Waxaan baaq dheer, cod dheer iyo cod gaaban ugu diraynaa inay ka soo gaaraan dadkan ku dhibaataysan degmada Beledweyne, Buulabuurte, Jalalaq, degmada Mahadaay iyo degmada Jowhar gaar ahaan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Meel kasta oo ay yihiinba waxaa dhex mara webi, webigaas marana waxa uu ku fatahayaa meel kasto. Wuxuu baabi'iyey xoolihii, wuxuu ka baabi'iyey, maxaa la yidhaahdaa, guryihii, wuxuu ka baabi'iyey, maxaa la yidhaahdaa, beerihii. Sidaa darteed dadkii beerihii tacbanayana beerihii ay usoo bixi lahay ma haystaan. Dadkii, maxaa la yidhaahdaa, ewel iska dhibaataysnaa ee IDP-yada ku jirayna wuxuu ugu galay biyihii IDP-yada.
Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.